Xabajoojin buuxda oo degdega ayaa laga gaadhay dagaallo xooggan oo afartii maalin ee lasoo dhaafay dhex marayay wadamada Hindiya iyo Bakistan, iyadoo dowladda waddanka Bakistan ay ka farab macaysatay Hindiya, islamarkaasina waxyeello xooggan ay gaadhsiisay. Tan ugu daran ay tahay ceebta xooggan ee ku dhacday waddanka Hindiya kadib markii diyaaradihii ugu badnaa dhulka laga soo dhigay, nidaamkeeda difaaca hawadana la burburiyey xalayto qayb ka mid a dhinaca gobolada bari. Haddaba kadib 4 maalmood oo weeraro ah oo ka dhacayay xuduudaha ay wadaagaan Hindiya iyo Bakistan, waxa ay ku heshiiyeen inay joojiyaan dagaalka. Horumarka ayaa waxa uu ku socday si weyn oo weliba degdega. Haddaba aynu eegno ama si kooban aynu usoo ururino sida uu wax u dhacay iyo qaabka loo dhigay xabajoojinta la gaadhay. Donald Trump ayaa markii ugu horreysay saadaaliyey xabajoojinta, isaga oo ku shaaciyey bartiisa bulshada ee la yidhaahdo Truth in Maraykanka u dhexdhexaadiyey wadahadallada u dhexeeya ama markaasi isu soo dhoweynta Hindiya iyo Bakistan oo dagaalamahayay. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Isxaaq Daar ayaa isaguna xaqiijiyey in aqbalay ama ay aqbashay dowladda waddanka Bakistan xabajoojinta. Waxa uuna sheegay warbaahinta uu u sheegay waddanka Bakistan in 13 waddan ay ku lug leeyihiin diblomaasiyadda oo ay ku jiraan, yacni waa wadamada xabajoojinta ka shaqeeyey ee oo kala ah Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio. Intaas ayaa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Bakistan Isxaaq Daar. Wadamada waa dhowr iyo toban, wuxuuna ka magac dhabay saddexdaasi. Dhinaca kale, xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya, haweeneyda la yidhaahdo Vikram Misri, ayaa intaasi kadib xaqiijisay in Hindiya ay ogolaatay in la joojiyo dhammaan rasaasta iyo tallaabooyinka milatari ee dhulka, cirka iyo badda intaba. Waxa ay intaasi ku dartay shir jaraa'id oo kooban in xabad joojinta ay dhaqan gashay looga hadli doono, islamarkaasina ay noqon doonto oo la joojin doono 17 saacadood oo isku tirisa markay tahay ama 12-ka iyo barhka ayaa si rasmi ah loogu dhawaaqaya ama loo joojinhayaa xabad joojinta ay labada dhinac kala gaadheen. Waxaa kaloo intaasi lagu sheegay in labada wadan maalinimada Isniinta ee soo socota, hadduu Alla idimo, ay wada hadli doonaan, islamarkaasina si rasmi ah loo joojin doono dagaalka. Saraakiisha difaaca Hindiya ayaa markaasi shir jaraa'id ku qabtay New Delhi oo ah magaalada caasimadda ee waddankaasi. Waxa ayna sheegeen in ay aqbaleen heshiiska la gaadhay ee degdega ah, balse ay ka feejignaan doonaan sidii ay Hindiya u difaaci lahayd dalkeeda iyo dadkeeda. Waxaana ku dhawaaqista awgeed Bakistan ayaduna ay sheegtay in ay hawadeeda furi doonto, islamarkaasina ay joojin doonto duulaanka ama dagaaladii xoogganaa ee dhex marhayay labada dhinac iyo gantaaladii la isweydaarsanay. Dagaalkan oo ahaa mid khadhaadh oo maalmihii lasoo dhaafay ama afartii maalmood ee u dambeysay soconayay ayaa aad moodaa hadda in la joojiyey. Dunidu dagaalka aysan iyadu doonaynin waa la joojiyaa oo Maraykanka iyo wadamo badan ayaa ka hor imaaday, balse waddanka la yidhaahdo Bakistan ayaa iyagu ka faramacaystay waddanka Hindiya. 77 diyaaradood ka badan ayay dhulka soo dhigeen, askar ayay ka qaqabteen, magaalooyin iyo saldhigyo ayay ololiyeen. Marka Hindiya oo iyadu lahayd daandaansiga dagaalkan ayaa guuldarro aad u xoogan dhabarka loo saaray oo la laabatay, waxayna hadda ku qasbanaatay in ay ogolaato in xabadda la joojiyo. Qofka asagu gacanta sarraysa leh mar walba uu ogol yahay xabad joojinta. Hindiya waxay ku tiirsanayd wadamada reer galbeedka, halka Bakistaanna ay reer bariga iyo Shiinaha ku tiirsanayd. Shiinaha agabka uu soo saaray ayaa waxa uu noqday mid mucjiso ah oo ka badiyey midkii reer galbeedka. Waxaadna moodaa in xabad joojintan ay sabab u ahayd in la arkay hubka ay adeegsanayso dowladda Bakistan in lidkiisa hadda aysan haysanin Hindiya. Waxaana wadamada Maraykanka iyo reer Yurub ay garab taagnaayeen dowladda waddanka Hindiya, halka waddanka Bakistaanna ay hiil ka haysatay wadamada reer bariga oo kow uu ka yahay Shiinaha, Kuuriyada Waqooyi, Ruushka, Turkiga iyo weliba wadamo kale. Waxaana hadda ay u muuqataa in dagaalkaasi si rasmi ah xabad joojin looga gaadhay. Maalinimada Isniinta ee soo socota ee berri ka dambaysa, hadduu Alla idimo, ayaa la sheegahayaa in lasoo afjari doono dhammaanba dagaalkaasi oo hadda dunida ay usoo jeesatay. Wadamada ku yaala bariga dhexe, Sacuudiga uu ugu horeeyo, Imaaraadka Carabta iyo kuwo kale ayaa go'aamo ka soo saaray dagaalkaasi in la joojiyo, wayna ogolaadeen labada dhinac. Maraykanka laftiisa qayb ayuu ka ahaa. Xaaladdu halkaasi ayay gaadhay.
Reer galbeedka ayaa waagi uu ku bariyey hal mar kadib markii diyaaradihii ay ku hurdeen ee ay u arkayeen in ay yihiin kuwa dunida ugu sarreeya si lama filaan ah dowladda waddanka Bakistan ay ku soo riday. Reer galbeedku hubka uu samaynhayo waxa uu ku dheereerayaa Shiinaha iyo wadamo la mid ah sida Ruushka oo kale, waxaana mar walba u qiimaysan inkoodu uu ka sarreeyo, waxaana soo baxday in koodii laga sarreeyo kadib markii diyaaraddii ugu qiimaysnayd Faransiis iyo Maraykan in aysan jirin mid ka sarreysa ay soo riday diyaaradda J-10 ee dowladda Shiinuhu ay farsamayso, islamarkaasina ciidamada waddanka Bakistan ay adeegsadeen. Warbixin Reuters lagu daabacay oo ay soo saareen CIA-da Maraykanka ayaa lagu sheegay in baadhitaan iyo research ay ku sameeyeen diyaaradaha Rafale, ciddii soo riday iyo qaabkii loo soo riday, ay ku ogaadeen in diyaaradda J-10 ee lagu farsameeyo waddanka Shiinaha lagu soo riday, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in diyaaradda J-10 ay aad uga khatar badan tahay diyaaradda la yidhaahdo Rafale ee waddanka Faransiiska uu soo saaro. Waxa ay sheegeen in diyaaraddan dowladda Shiinuhu ay soo saartay gantaallo badan ay qaadato, islamarkaasina 12 mm oo dhinac walba ah ay wax ku toogan karto, kor iyo hoosna ay wax u ridi karto, islamarkaasina diyaaradda iyada oo ka hooseysa ay soo ridi karto iyo iyada oo ka koraysa ama la siman. Waxaana ay CIA warka ay soo saartay ee Reuters lagu daabacay lagu sheegay in ay labada diyaaradood ku dagaalameen hawada sare ee waddanka Hindiya, ama hawada sare oo mid walba ay waddankeeda joogtay ay dagaalameen, gantaallana ay isdaba marsadeen, waa diyaaradaha Rafale iyo J-10, ayna isla dhaqsaba diyaaradii uu Faransiisku sameeyey ee Rafale dhulka ku soo dhacday, kadibna diyaaradii Shiinuhu uu sameeyey ee J-10 ay usii gudubtay diyaarad kale oo dowladda Hindiya ay soo dirtay, islamarkaasina iyadana dhaqsaba dhulka dhigtay. CIA-du waxa ay sheegtay in ay khatar badan arrintani keenahayso. Warshad la sameeyey 1996, dib loo casriyeeyey, ay soo saartay diyaaraddan J-10, ayna tahay mid aan horay loogu baraarugsanayn, aanan la difaaci karin haddii hubka Shiinuhu uu ka sarreeyo midkii Maraykan iyo reer galbeedka waddanka ama meesha laysku haysta ee la yidhaahdo Taiwan oo reer galbeedku ay naas nuujiyaan. Waxaana caddaatay in xagga tiknolojiyadda hubka iyo qalabka la adeegsanhayo uu Shiinuhu ku horeeyo. Dowladda waddanka Hindiya intii hadda dagaaladu ay socon hayeen ayaa dhulka laga soo dhigay 77 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah, waana fashil aad u weyn oo dunida oo dhan ay ka sheekaynhayso. Hindiya waxay isku qaadqaadahaysaa derbiga, marbana wax ayay sheegahaysaa. Waa kii hadda aan kor ku sheegaynay in ay Hindiya sheegatay in ay soo riday diyaarad uu Maraykanku sameeyey oo Bakistan ay haysato oo F-16 la dhaho, balse Maraykankii ayaaba ka soo horbooday, isaga oo la ogaa in uu garab la yahay Hindiya, sheegayna in warkaas waxba uusan ka jirin oo Bakistan aysanba adeegsanin diyaaradihii Maraykanku uu sameeyey ee ayadu ay gadatay. Welibana horey Bakistan loogula heshiiyey in aysan adeegsan karin diyaaradahaasi Maraykanka ay ka iibsatay, ayna u adeegsan karin, yacni aan dhehe dagaalka Hindiya. Si kastaba xaaladda ayaa meel xun sii galahaysa marba markaa ka dambaysa, dunidana afka ayaa ay hal mar furatay, iyada oo laga soo horjeedo dagaaladan kale ee khadhaadh ee mar kale wadamo waaweyn oo dunida ka mida qaaradda Aasiya ka dhex furmay. Waxa ay sheegtay dowladda waddanka Bakistan in aysan weli tallaabadii rasmiga ahayd qaadin oo qayladu intan ay ka badan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan, Khawaaje Maxamed Aasif, ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Bakistan aysan qaadin tallaabadii rasmiga ahayd ee ay meel ku saaraysay Hindiya, ayna bixin doonto jawaab dhagaha faraha la geliyo. Waxa uu u warramay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira. Waraysi dheer oo lala yeeshay iyo su'aalo uu ka jawaabay ayaa uu ku sheegay in xadgudub aad u badan Hindiya ay ku samaysay dalkooda, ayna duqaysay deegaano, magaalooyin iyo dhul ka mid ah gudaha dalka Bakistan, ayaga oo xadgudubkaasi sameeyey dagaal aan la ogeyn si uu ku bilowdayna hal mar ku soo qaaday, in ay tusi doonaan awoodda dhabta ah ee Bakistan, ayaga oo markaasi candhuuftooda dib u laqi doona. Hadda wax yar ayay ka hadlayaan, laakiin wax weyn ayay la kulmi doonaan, ayuu yidhaahday wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan. Arrimo kale oo badan oo isla dagaalka la xidhiidha ayaana uu ka hadlay. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in xadgudub aan dunida ka dhicin oo kii ugu xumaa ah hadduu dhacana oo aan mas-uuliyad darro ah In ay samaysay dowladda waddanka Bakistan xadgudub ay soo samaysay, ay ku soo gashay gudaha waddanka Hindiya oo diyaaradaheedu ay duqeeyeen saldhigyo ku yaala magaalooyin iyo deegaano bariga waddanka Hindiya ah. Habeennimadii xalay ayaa la sheegahayay oo warbaahintu ay tabinaysay, muuqaaladana la arkahayay in magaalooyin Jammu ay ka mid tahay ay guban hayeen kadib markii duqaymo xooggan ay u geysteen diyaaradaha daroonka ee ay leedahay dowladda waddanka Bakistan. Bakistan way iska fogeysay warkaasi, waxayna sheegtay wax xadguduba oo ay samaysay in aysan jirin iyo meelo ay ka duqaysay, laakiin ay ayagu isdifaacahayaan, mar walbana isdifaacistoodu ay sii socon doonto. Sida runtaa labada wadan horta iskuma farabaxsanin oo dagaalku ma mid xadhkaha goostay, laakiin duqaymihii hore iyo intii hore ee bilowga ahaydba dowladdii Hindiya waa ay fashilantay markii la arkay in ay haysato Bakistan agab aysan reer galbeedku haysanin ama ay kaga awood sarreyso reer galbeedka oo Shiinaha ay kala timaaday. Hindiya lafteeda in ay dhustay ayaad moodaa oo ay hoos u yar dhigahayso xaaladeedii, maadaama oo ay Hindiya ku tiirsanayd dhinaca hubka iyo agabka muhiimka ah ee dagaalka wadamada reer galbeedka. Wadamadii reer galbeedka markii koodii la adeegsaday, kii Shiinahana la adeegsaday, uu kii reer galbeedku hoos maray. Waxay u aragtay Hindiya in laga agab sarreeyo, taasina waxay keenahaysaa inta aan ceebtu carrada kasii badanin ama aysan dhulka kusii dhicin in system kale la sameeyo oo bal xogaa la yar khafiifiyo oo waxeeda ay eedo u badiso, gacanqaadyadeeduna aysan sidaasi usii badanin. Hadda jabka gaadhay dowladda Hindiya meelaha looga reeyay askar badan ayaa laga qaqabtay, 77 diyaaradood ayaa laga soo riday. Markay noqoto dagaal foolka fool ah oo dhinaca militariga dhulka ah, gobolka Kashmir ayaa shalay, maanta iyo dhowr marba ay ciidamadu sameeyeen, waana kuwa ciidamada lagaga qabtay dowladda Hindiya. Laakiin ma jiro dagaal saf ballaadhan ah oo dhulka ah oo labada dhinac dhex maray, balse waa duqaymo gataallo iyo diyaarado ee la isku garaacayo. Halkaasi ayay marahaysaa isha oo waxay aad u haysaa waddanka Hindiya oo ayaga diyaaradahoodii dhulka uun webta lagu hayo oo ay Bakistan leedahay sida qashinka ayaanu usoo daadinaa, uma muuqdaan in ay yihiin kuwo in ay wax qabtaan loo soo diray iyo wax lamid ah. Marka xaalku sidaasi ayuu u socdaa. Reer galbeed marka beenta iyo sheekada laga tago waxay garab taagan yihiin Hindiya, halka wadamo badanna ay garab taagan yihiin Bakistan. Dowladda Turkigu waxay sheegtay haddii ay sheekadu saa noqoto in ay Bakistan garab taagnaan hayso. Shiinaha asaguna waa dhinaca Bakistan iyo weliba waddanka Ruushka. Waddankan asagana dhulkaasi deriska la'a ee la yidhaahdo Iiraan waa ay hadleen. Iyada oo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Arkaaji waxa uu booqday labada dal ee Bakistan iyo Hindiya toddobaadkan ama maalmahan diriirtu ay socotay. Iiraan ayaa cambaaraysay weerarkii Bakistan, waxa ayna sidoo kale soo bandhigtay in ay dhexdhexaadin doonto labada dhinac si loo dejiyo xiisadda labada dal. Madaxweynaha Iiraan ayaa khadka taleefanka kula xidhiidhay ra-iisul wasaaraha Hindiya si uu u cambaareeyo weerarkii Bakistan ka dhacay 2 toddobaad ka hor. Waxa uuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha Bakistan kala hadlay xiisadda taagan ee u dhexaysa labada dhinac. Iiraan iyo Pakistan waa wadamo derisa, waxaana jira xuduud dheer oo u dhaxaysa labadaasi dal. Iiraan waxa ay jeclaan lahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka Hindiya iyo Pakistan, sababta oo ah haddii colaadda gobolka ay kasii darto wax badan ayaa hallaabaya. Duulimaadyo badan ayaa durba joogsaday oo diyaaradda Aasiya ay ka mid tahay iyo duulimaadyo meelo kala duwan oo adeegsan jiray hawada ama hawooyinka wadamada Hindiya iyo Pakistan meelo ka mida ayaa diyaaradihii adeegsan jiray ay joogsadeen. Si kastaba xaaladda ayaa meeshaasi marahaysa. Waxa ugu badan hadda wadamadu midba midka kale ayuu u dhaaranhayaa, waxa uuna leeyahay wax yar iga warsug. Xaaladduna waa ay sii adkaan haysaa, mana jiro dhexdhexaadiyayaal rasmi ah oo muuqda marka laga tago mas-uuliyiin caalamka ka mida oo meelo kala duwan ama kala durugsan ka soo hadlaya uun aduu wax iska fariin fariin ah. Intaas ayaynu qodobkan dhegaystayaal kusoo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.